Waxaa soo gabagaboobay shirkii caadiga ahaa ee guddiga joogtada oo maanta noo jeergaraynayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Mudane Xasan Cabdulaahi Abshirow. Guddiga kulankiisu wuxuu ahaa ajendaynta isbuuca soo socda, oo sidaad ogtihiinba maalin kasta oo Khamiisa guddiga joogtadii wuxuu ajendayaa isbuuca soo socda ajendihii lagu shaqayn lahaa, kaasoo loo qaybiyo marba ajendayaashu sida ay u leeyihiin hortabinta iyo sidoo kaleeto sida ay usoo kala horreeyeen ajendayaasha. Ajendayaasha sidaad ogtihiinba horey waxaan ugu soo sameynay si mabdaya kalfadhigani shanaad magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Ajendayaashaas markaa si guud loo sameeyey Khamiisle in loo dhigdhiga ayay ahayd. Waxay ahayd maalintii Arbacadii lasoo dhaafay ee shalay ahayd ajendihii yaallay inay u suurageli weyday golaha in loo qaybiyo kadib markii la waayo kooramkii guntanka golaha. Waxaa markaa loo gudbayaa mar walba ajendihii yaallay maalintaas inuu noqdo ajendaha maalinta ku xigta. Guddigu wuxuu ajendeeyey maalinta Sabtiga in ajendahaas lagu sii socdo, iyada oo lagu darayo ajende mar walba muhiima. Waxaan ognahay sharci markii la keeno, sida xoorasaadku qabo, in sharciga laga fiiriyo meelo badan oo ugu horeyso sharciga hadday ka dhalan haysa in la dhiso hay'ad, inay hay'addaasi mar walba wadato miisaaniyaddii, miisaaniyaddeeda iyo dhammaystirkana lagu soo lifaaqa sharciga. Lifaaqaas hadduuna hindisa sharciyeedka la soconin, micnaheedu waxa weeyaan miisaaniyaddii loogu talagalay hay'addaas inayna diyaar ahayn. Saa darteed marka suuragalna ma aha, sidii maanta guddigu istusay, in la dhiso hay'ad aan lahayn miisaaniyad. Dooda markaa taagneed waxay ahayd hay'adaha la dhisayo mar walba inay ku jaan go-an yihiin miisaaniyadda jirta. Waxaana doodii guddiga joogtada ka dhalatay inay jiraan hay'ado badan oo maalmihii u dambeeyey ka samaysmayay wasaaradaha. Hay'adaha badan marka dhaliil waxaa lasoo jeediyaha guddigu doodiisa uu kusoo daray ahayd munaasab inay ku yihiin waktigan, munaasab inay tahay miisaaniyaddu, beekhaaminta miisaaniyadda iyo qaabkeedana in lagu jaangooyo, dhaqaala muxuu ahaa shaqaalaha. Sidaan ognahay miisaaniyadda oo kooban awgeed ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu in shaqaalaha la yareeya ayay hore uga hadleen, oo kuwa joogana aan isbedelo lagu samaynin wixii ayna kolkaa duruufi keenin. Marka sidaa darteed guddigu wuxuu ku soo daray ajendaha Sabtiga in hay'adaha la dhisayo ee wasaaraduhu ay dhisayaan in la helo inay mar walba miisaaniyaddii hay'adda lagu dhisayay iyo qorshaheedii la socdaan. Hay'addii ayna intaasi u suuragelina dib loo dhigo ilaa iyo waktiga ay suuragal ka noqonayso in loo dhammaystiro wixii munaasabka ay ku ahayd dhismaha hay'addaasi. Hindise sharciyad walbana sidii uu qabay xeerosaadku in lala ilaaliyo ilaa afar qodob oo asaasiya, oo uu ka mid yahay miisaaniyad inay ka dhalanayso sharcigan hadduu hay'ad wato, sharcigani faa'iidada iyo dhibaatada uu xalinhayo. Sidoo kaleeto sharci markii ama hindise sharciyeed la keenayo, hindise sharciyeedkii ka horreeye uu nasakhayo inuu meesha ku cadyahay, iyo inuuna wax dhibaataa u geysanaynin arrimaha la xidhiidha sharciga Islaamka iyo xeerarka Soomaaliya wixii u qornaa. Marka ajenduhu in kii hore lagu sii socdo oo lagu daray dib u eegis lagu samaynhayo arrimaha hay'adaha dhismaya inay leeyihiin miisaaniyaddii loogu talagalay inay ku dhismaan, iyo inay munaasib u yihiin waktiga la dhisayay inuu yahay wakti ay suuragal tahay, helina karaan shaqaalihii iyo nidaamkii loogu talagalay oo dheeli tiran. Mudanayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin.